Si wanaagsan oo sharaf leh oo si wanaagsan loogaga soo qayb galay yaan u wareejiyey xilkii prime ministernimada. Waxaan ku wareejiyey Cabdiweli Sheekh Axmed oo aan nin Soomaali ah oon aad u aqaan, muddo dheerna saaxiib ahayn ayaan ku wareejiyey. Waxaan ku kalsoonahay inay hawshii aan bilownay 15 bilood ka hor ay sii socon doonto. Runtii waxaan aqoonsanahay in xilku uu yahay mas'uuliyad culus. Waxaan aqoonsanahay in xilku yahay meerto. Waxaan aqoonsanahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay u degsatay in dowladnimada lagu gaaro. Sidaa la-alligeed wax kasta oon soo qabtay raalli baan ka ahay, wax kastana sidii ay ku dhammaadeen raalli baan ka ahay. Dareenkaygu wuxuu itusinahayaa subax walba oon soo tooso oo aan howlaha qaranka maamulahayay inaan wax ku darahayey waxna u kordhinahayay dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Maalin anaan wax ku darin ma dareenkaygu ima tusinahayo. Waxaan aaminsanahay dariiqa dowladnimadu inuu yahay wax socda oo aan qof gooni ah lahayn, in xilku meerto yahay, wax walboon soo qabtay sidaas baan u arkaa.
Waa tahay.
Waa intaasaan kaga baxay.
Waa tahay. Inkasta oo aad ku soo beeganteen wakhti caalamku uu heelan yahay Soomaaliya, kaalmo badan oo caalamku u yaboohay, dhiirigelin badan oo beesha caalamka ah, waxyaabahaasi oo dhan ayaa muuqday muddadaasi aad xilka hayseen adiga iyo xukuumaddaadu. Maxaad is odhan kartaa waad ku tallaabsateen oo waxyaabahaasi dhiirigelinta caalamka idinka imanayay horukac bay idiin sameeyeen ama dhiirigelin?
Mahadsanid Zahra. Si kale aan u dhigo, dhiirigelinta caalamka waxaa ka horreeya waxa gudaha laga qabto dowladnimada dadka Soomaaliyeed oo ay leedahay waxay qabsadaan. Waxaad qabsatid iyo saaad u fakaraysid iyo meeshaad u socotid marka lagu qanco bay timaadaa dhiirigelinta caalamka. Waxaan runtii ku xusuusinayaa barnaamij cad baan la nimid, wada shaqayn baan la nimid, isu turid baanu la nimid iyo isku dulqaadasho. Waxaan caddaynay meesha aan u soconnaa inay tahay dowladnimo muddo dheer lagu dhaqmi doono, muddo dheerna loo socon doono. Intaa kadib markay caalamku ku dhaqmeen yaa kalsoonida iyo kaalmada iyo Xamar soo degista ay soo degahayaan safaaradaha badan iyo xubinnimada aynu ka mid noqonayno ururada caalamiga ah oo aanaan horay uga mid noqon karin sida Bangiga Adduunka iyo IMF ta iyo meelo badani, markaas ayay noo furmeen. Markaas ayay noo furmeen sidii aanu ula dhaqmi jiray ururada qaarkood si ka duwan inaan noqonto. Marka tani kadib waxaan qabsanay kadib yay waxay noqotay abaalmarin iyo soo dhoweyn naloo sameeyey. Marka waxaa ka horreeya inaan hambalyaysano, aqbalana waxbaan qabsanay, caalamku aqoonsi iyo soo dhoweyn bay noogu dareen. Haddana waa lagu sii socon doonaa dareenkayga sida ii muuqata iyo qiyaastayda.
Waa tay. Ra'iisul wasaare, waxaad sheegtay in caalamku idinku abaalmariyey shaqadii aa qabateen muddada xilka hayseen, taasina ay keentay in dowlado badan oo caalamka idin garab istaagaan. Haddana dhinaca kale markaad ka eegtid, dowladdaadii waxaa lagu riday oo baarlamaanku ay kalsoonida ugala noqdeen waxqabasho la'aan iyo xil gudasho la'aan, siday hadalka u dhigeen. Marka halkay arrimahaasi iska qaban laayeen?
Waxaa habboon in la eego waxyaabaha annagu waxaanu samaynaynaa. Waddan dagaal ka soo baxay oo isla markaasna siyaasad samaynahaya ayaanu nahay. Waxyaabaha aynu qabanay iyo muddada aynu ku qabanay maantayto waddan caalamka ka go-an iyo ummad ummadaha ka go-ani ma jirto. Waxa la qabanaya waa laisla wada eegahayaa, gudahana waa laga qiimeynahayaa. Kaalmada caalamka iyo aqoonsiga nala siiyey calaamaad waxay u tahay maxaa iska bedelay Soomaaliya ee ma aha sadaqa, ma aha, horey baa naloo siin lahaa. Sidoo kale guuxa dadweynaha iyo dareenka dadweynuhu wuxuu noqon karaa meel kale oo wax laga fiiriyo. Mar kasta marka la samaynahayo qiimeyn, waxaan qabaa meelo badan inay maaragtay tahay in lagu tiirsado oo wax laga eego. Malahaygana dadka aan danleyda ahayn oo siyaasadda maamulaynin aragtidooda in la fiirsho. Annaga laftiga iyagana waxaana ragaadiyey waxa weeyaan corruptionka, waxaana ragaadiyey waxa weeye khilaafka macno la'aanta ah iyo ammaanka oon u darannahay. Laakiin waxyaabaha nalakaga qancinahayo iyo waxa qabsoon inay waxaan u malaynahayaa ammaan mudan yihiin.
Waa tahay. Waa tay.
Taasi waa sida aan qabo, ummad badanna igu raacsan tahay.
Waan gartay. Waa tay, ra'iisul wasaare. Waxyaabaha sida weyn dadku u saluugsan yihiin waxaa ka mid ah ammaanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa jira weeraro isqarxin Iyo rasaas dad badan intaad xilka hayseen lagu laayay oo ka badan intii hore loogu leyn jiray markay Al-Shabaab magaalada kala bar gacanta haysay. Waxyaabaha idiin suurtogeli waaye ammaanka magaaladayna gacanta ku qabataan maxaa ka mid ah?
Ammaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha halka cawo aan samaysmi karin ama halka sano aan lagu dhamaystiri karin. Waxyaabaha inta la bilaabo qorshaha cad inta laga yeesho iyo iskaashiga wadajirka ku imaan kara ayuu ka mid yahay. Ammaanka annaga aanu maanta ku xujaysanahayna ammaan dowladeed weeye, ma aha ammaan jabhadeed ama ammaan si kale ku imaanayo. Ammaan loo marahayo sharci iyo nidaam weeye oo aanaan horay u haysan karin. Ammaan in lagu xaqiijiyo dhaqaalo badan iyo iskaashi badan iyo kalsooni badan weeye oon horay u jiri jirin. Ammaanka annaga aan rabnaa waa mid lagula dirirahayo argagixiso. Argagixisada ammaanka laga xaqiijinahayo iyo kan dadka shacbiga ah horay dowladnimada loo ahaan jiray laba dariiq oo kala duwan bay la socdaan. Waa la socotaa waxa America ka dhacahaya, waxa ka dhacahaya UK ka dhacahaya, waxa wadamada dariska ka dhacahaya. Dowladnimadiioo adag oo la joogo baa qarax iyo ismiidaamin iyo waxyaabo tiro badan oo ay noqonayaan. Waa waxa Ciraaq ka dhacahaya waa la socotaa, waxa wadamada sideenoo kale dagaalka kasoo doogahaya ama kuwa ku jira ka dhacahaya waa la socotaa. Marka mas-uuliyaadka badan oo na wada haysta oo ay kamid tahay nooca ammaanka nala ka rabaa waxa weeye la dagaalam argagixiso iyo ammaankii dawliga ahaa oo caadiga ahaa. Dariiqa aan u maraynaana waa sharci iyo dhaqaale xoog la oon helo iyo siyaasad saxa oo dadku wada aqbalo. Dhammaan waxaasoo dhani waxa weeye wax wakti u baahan weeye. Abuurideedu waa wakti, anfacsigeeduna waa wakti.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayuu kaasi ahaa oo munaasabadii xil wareejinta kadib ay noo suurowday inaynu wareysanno. Sahre Cidla Nuur ayuuna u warramay.